Tan iyo 2023-kii, Suudaan waxay ku jirtaa dagaal sokeeye oo ay kala hogaaminayaan laba sarkaal oo inqilaabay madaxweynihii wakhtiga dheer haystay Suudaan ee Cumar al Bashiir. Su'aalo dhowr ah ayaa muhiima. Sidee ayay colaadani ku bilaabantay? Labadan sarkaal wa'ayo? Wa'ayo dowladaha maalgelinaya ama ka dambeeya ama taageeraya dagaalkan ama colaadani inay sii socotay? Balse waa maxay yoolka dowladahaasu? Waxaan ahay Ismaaciil Cali Asad, halkanina waa Hal Wadaag.
The misconception of the war is that to look at is only using this domestic kind of lens, right? Like a civil war. I think this war is a regional imperial war that is happening in Sudan.
Intaynaan gudaha u gelin dagaalkan iyo kooxaha is haystaa waxay isku haystaan iyo taariikhda Suudaan, balse aynu horta marka hore fahamno xaaladda bini'aadamtinimo ee gudaha Suudaan uu dagaalkani sababay. In ka badan 34 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar bini'aadamtinimo. In ka badan 11 milyan oo qof ayaa guryahooda ka barakacay, iyagoo u barakacay duwalka u dhow Suudaan iyo sidoo kale isla gudaha Suudaan, halka dhinaca kale in ka badan 19 milyan oo qof ay wajahayaan xaalad cunto yaraan ah. Halkaa waxaad ka garan kartaa dagaalkan iyo saamaynta ba'an ee gudaha Suudaan uu ku yeeshay. Haddaba dagaalka waxaa kala hogaamiya laba ciidan. Ciidan waa Sudanese Army Forces ama ciidamada qalabka sida ee Sudan oo SAF la dhaho, halka ciidanka kale yahay RSF oo ah Rapid Support Forces, oo ah ciidamada taageerada degdega ah oo iyagana loo soo gaabiyo badanaa RSF. Waxay kala hogaaminayaan labadan ciidan. SAF waxaa hogaaminaya Burhaan, halka uu hogaaminayo RSF Hemeti. So intaa maad fahmin, haddaba dib haddaba aynugu noqono Suudaan iyo taariikhda si aynu u fahamno iyaga labadan ciidan iyo sidoo kale hogaamiyaashan halkay awoodda badan ay ka keeneen iyo siday u inqalaabeen Cumar al-Bashiir oo dalka hogaaminayay muddo 30 sano ah.
The world has gained a new nation. The Sudan for 58 years
Sudan xornimadeeda waxay qaadatay 1956-kii, iyagoo xornimada wakhtigaa ka qaadatay xukun wadaag ay ku wada haysteen Britishka iyo Masaarida. Wakhtigaa markay xukunka qaadatay hal sano ka hor, dalku waxa u bilaabmay dagaal sokeeye. Suudaan wakhtigaa waxay isku jireen dalkan iminka madaxa baraan ee isagana la dhaho Koonfurta Suudaan, oo isku ahaayeen hal dal wakhtigaas. Xaaladaas uu dalku dagaal sokeeye ku jiray, uu iminka un xornimadana qaatay, khilaafyo siyaasadeed oo gudaha iyo kala aragti duwanaashana ay jirtay, waxaa dhacay inqilaabkii ugu horreeyey ee gudaha Suudaan, waxaana inqilaabay dowladdii Generaal Cabuudi. Cabuudi wuxuu joogay xukunka ilaa 1964-tii. Xukunku wuxuu ku noqday muddo gaaban rayid, balse mar kale xukunka waxaa inqilaabay Colonel Jacfar Namiri. Nimeyri markuu xukunka yimid gudaha Suudaan, wuxuu soo gebagabeeyey dagaalkii sokeeye ee Koonfurta Suudaan ka socday 1972-kii, waxaana uu sameeyey heshiiskii Addis Ababa. Koonfurta Suudaan waxaa loo ogolaaday ismaamul madax bannaan iyo sidoo kale qaar ka mid a tabashooyinkii ay qabtay wakhtigaas oo la xaliyey. Balse 1983-kii oo mar kale gudaha Suudaan uu dagaal sokeeye ka bilaabmay, gaar ahaan Koonfurta Suudaan, taas waxay keentay 1985-kii in isaga xukunka laga qaado, wakhti gaaban mar kale uu dalku ku noqdo xukun rayid ah. Balse 1989-kii waxaa xukunka yimid Cumar al-Bashiir oo xukunka joogi doona muddo 30 sano ah. Si aan u fahmo Cumar al-Bashiir iyo xukunkiisa iyo sidoo kale say xaaladan iminka dagaalka sokeeye ka socda gudaha Suudaan uu ku yimid, waxaan waraystay Doctor Yaasir oo ah cilmi baare diraasadeeya gobolka Bariga Afrika, gaar ahaan faragelintay ku hayaan duwalka Bariga Dhexe. 1989-kii markuu xukunka yimid Cumar al-Bashiir, waxaa taageeray ama xoog u taageeray kooxaha Islaamiyiinta ah. Wakhtigaas dhinaca kale waxaa socday dagaalkii sokeeye ee gudaha Koonfurta Suudaan. Wakhtigaa wuxuu xoog u adeegsanayey si uu ciidamada kasoo horjeeda ee mucaaradka ku ah dowladda Suudaan ula dagaalamo ciidamada rasmiga ah ee dowladda ah, Sudanese Army Forceska, inkastoo mararka qaarkood ciidamo maleeshiyaadka ay ka garab dagaalamayeen.
Regime that is very organized around the political institution of the Islamist parties at the time. Very kind of very promising agenda. Remember that time Sudan has been in a civil war in the south. There was a very huge or like very critical economic risk and challenges.
Waxaa xusid mudan nidaamka Cumar al-Bashiir min 1989-kii ilaa markuu dhacayay muu ahayn nidaam isku haykal ah ama isku qaab ah, kolba wuxuu qaadanayay qaab.
The Bashir regime, of course, like the regime itself, it's not the same Regime that started like in 1989. It has evolved through different periods of time, through different alliances.
1990-meeyadii dalku wuxuu bilaabay inuu dhoofiyo shidaalka. Taas waxay keentay in dhaqaale fara badan uu soo galo nidaamka Bashiir, balse dhinaca kale waxay keentay haddana inuu kasoo dabco meeshii hore, sababtoo ah goobaha ugu badan ee shidaalka Suudaan laga hela waxay ahayd waqtiga koonfurta Suudaan.
Or like the exportation of oil resources from Sudan. The kind of this is brought in some kind of cash that also changed the regime nature, right?
Wadahadallo lala furay koonfurta Suudaan 2005-tii waxay keentay heshiisyo nabadeed in la kala dhigto, balse 2003-dii dhinaca kale dagaal sokeeye ayaa ka qarxay dhinacaas iyo Daafuur, oo ciidamo kasoo horjeeda oo mucaarad ku ah dowladdu ay dhaqdhaqaaqaya ka bilaabeen, iyagoo ka cabanaya in dowladdu garatay dhinacaas iyo Daafuur. Balse Cumar Albashiir markan wuxuu si toosa u adeegsaday maleeshiyaad, maleeshiyaadkaas oo ah qabaa'il Carab ah oo dega Daafuur, lana dhaho magacooda Janjawiid.
It's very interesting with those dynamic within the Bashir regime. It's a tribal militia, kind of based on the Janjaweed. They were accused, or like they were actually committed human atrocities during the Darfur civil war in the 2003 until 2013.
Inkastoo Janjawiidku ay ka dagaalamayeen wakhtigaa Daafuur, balse keli kumay ahayn oo waxay ka garab dagaalamayay Sudanese Army Forceska. Wakhtigaas ay Janjawiid iyo Sudanese Army Forcesku ka dagaalamayeen dhinacaas iyo Daafuur, waxaa lagu eedeeyey nidaamka Cumar Albashiir inay ka geysteen dhinaca gaboodfalo waaweyn, ilaa 2009-kii maxkamadda caalamiga ee dembiyadu ay soo saartay waaran qabasho ah oo ka dhan ah Cumar Bashiir, iyadoo ku eedeynaysa dembiyada uu ka geystay Daafuur. Balse wakhtigaa Daafuur Janjawiid waxaa ka soo baxay dhowr nin oo qaarkood loo qaatay dowladda dhexe, balse nin ayaa ka cadcadaa dadka kale oo ah magaciisu Axmed Dagaalo, oo marka dambena loo bixin doono Xemeti. Dhinacan kale, heshiiskii nabadda ee 2005-tii koonfurta Suudaan ula seexday Cumar Albashiir waxay keentay 2011-kii in afti laga qaado koonfurta Suudaan, taasoo keentay in dadku codeeyaan madax banaani. Julaay 2011-kiina sidaa ay ku madax banaanaato koonfurta Suudaan. Balse koonfurta Suudaan iyo go'itaankeedu wuxuu Cumar Albashiir ka qaaday dhaqaale fara badan oo uu ka heli jiray dhinacaas iyo shidaalka, taasina waxay keentay culays badan inuu nidaamkiisa soo dul saarmo. Xusid waxaa mudan in ciidanka iyo dadkan ku hareereysan si ay daacad ugu ahaadaan Cumar Albashiir, oo Cumar Albashiir dhaqaale fara badan ku bixin jiray, gaar ahaan Sudanese Army Forceska, oo uu siin jiray dhaqaale fara badan iyo sababo fara badan oo ay daacad ugu sii ahaadaan nidaamka. Balse dhaqaalaha marka meesha laga saaray, wuxuu u baahnaaday ilo kala duwan inuu sameeyo Cumar Albashiir si uu isagu xukunka usii joogo, iyadoo ay dheertay dalkan inuu leeyahay taariikh inqilaabyo oo hore oo madax isaga ka horreysay la inqilaabay, isaga laftigiisuna uu inqilaab ku yimid. Kale ciidamadii Janjaweed wuxuu ka dhigay ciidamo rasmi ah oo ay dowladdu leedahay Cumar Albashiir, waxaana u bixiyey Rapid Support Forces ama RSF. Ciidamadan marka waxaa hogaaminaya Axmed Dagaalo oo ah Xemeti. Markii hore wuxuu hoysgeeyey ciidamadan ciidamada sirdoonka ah ee Suudaan, balse ugu dambeyntii uu kasoo hoos saaray iyaga, waxaanu toos u hoosgeeyey xukunkiisa. Waxay noqotay ciidan amarka toos uga qaata Cumar Albashiir, aan cid kalena aan maraynin. Mid ka mid a sababuhu saa u sameeyey waxay ahayd in ciidamadan uu ka dhigta mid isaga ilaalisa, gaar ahaan magacan Axmed Dagaalo uu bixiyo oo ah Xemeti, oo ah ximaayati ama my protector, af Soomaalina ku noqonaysa ilaaliyahaygii.
And for the Bashir, the Rapid Support Forces was kind of the coup-proofing strategy to kind of stop any reforms or any change processes that was supposed to remove him from power.
Taasi waxay siinaysay Cumar Albashiir inuu haysto ciidamo toos isaga uga amar qaato oo isaga daacad u ah, dhinaca kalena ay keenayso isku dheelitir ku yimaada ciidamada SAF iyo sidoo kale RSF. Balse RSF si ay u samaysanto awood u dhiganta SAF, waa inay hesho dhaqaale iyo sidoo kale khayraad u dhigma khayraadka iyo dhaqaalaha hesho Sudanese Army Forceska ama SAF. Wakhtigaa dhinaca kale, Cumar Albashiir si uu dhaqaalihii shidaalka u soo celiyo wuxuu bilaabay inuu xoog u iibiyo dahabka, lana bilaabo qoditaan badan oo gudaha Suudaan ah oo dahabka lagu qodayo. Balse si uu ciidamadan RSF-ta iyo sidoo kale Xemiti uu kalsoonidooda u haysto, daacadnimadoodana u haysto, wuxuu u ogolaaday Xemiti in qaybo ka mida goobaha laga qodo dahabka uu isagu qaato, isagu iibgeeyo, ay taasuna siinaysa dhaqaale fara badan oo madax bannaan Xemeti. Dhinaca kale, isla wakhtigaas, si uu dhaqaale fara badan u sameeyo Cumar Albashiir wuxuu xiriir dhow la samaystay duwalka Khaliijka. Wuxuu sidoo kale xiriirka u jaray Iiraan, isagoo door weyn ka qaatay dagaalkii Yemen ka socday wakhtigaas ay hogaaminayeen Sacuudiga iyo Imaaraadku. Waxaanu u diray ciidamadiisa rasmiga ah ee dalka, gaar ahaan wakhtiga Sudanese Army Forceska oo SAF ah iyo sidoo kale RSF. Balse ciidanka ugu badan ee loo diray Yemen wakhtigaa waxay noqday RSF.
Losing all the oil revenues, they started to look for kind of other revenues, right? And they became within the Bashir inner circle, there was like his chief of staff basically, who sought to renew ties with the Gulf monarchies. And that led to Sudan cutting ties with Iran. This like around 2016 with the Yemen war, and Sudan joining that decisive storm operation with Saudi Arabia and United Arab Emirates.
Wakhtigaa marka loo diray RSF Yemen waxay keentay in xiriir dhow uu la yeesho Xemeti hogaamiyaasha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Ugu dambayntana ay keentay in Imaaraadka xiriir dhow ay yeeshaan isaga iyo RSF. Dhinacan kale wuxuu bilaabay RSF dhaqaale fara badan ay ka hesho dhinacaasiyo Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka.
Sudan decided, like the Bashir regime decided to kind of send forces from both the army and the RSF. But the majority of the actually soldiers were sent were from the RSF. And that kind of like produced a direct channel between the UAE military and the RSF.
Balse markaad iminka adeegtid xukunkan iyo Cumar Bashiir, wuxuu ku jiraa 10-kan sanee dambe qaab uu dhaqaalo ugu sameeyo ciidamadan iyo sidoo kale qaab ay isaga daacad ugu sii haadaan. Taas waxay keentay xaalad dhaqaalo aad u xun inuu galo dalka Sudan. 2018-kii waxaa bilaabmay mudaharaadyo ay dadku xoog uga soo horjeedaan nidaamkan, iyagoo ka cabanaya shaqo li'i, sicir barar iyo dhaqaale xumi aad u ba'an oo dalka iyo dadka Suudaan oo dhan wakhtigaa xoog u saamaysay. Wakhtigaas ciidamadu way isweydiiyeen, ma waxaan la dhacnaa Cumar Bashiir mise waynu taageernaa Cumar Albashiir? Markay mudaharaadyadii istaagi waayeen, Axmed Dagaalo ama Xemeti wuxuu xoog u taageersanaa in Cumar Albashiir lagu daayo xukunka.
When the 2019 uprising kind of happened, remember there was Hamdan Dagalo was the leader who's actually saying, "We will stick with Bashir whatever happened."
Se mudaharaadyadu markay sii socdeen wakhti badan, ugu dambeyntii waxay keentay 2019-kii Abril in xukunka ay la wareegaan ciidamada militariga ee dalka Suudaan, meeshana ay ka saaraan Cumar Albashiir. Xukunkiisuna uu jiray min 1989-kii ilaa 2019-kii.
Well, huge, huge moments in Sudan earlier. President Omar al Bashir has been ousted and arrested after almost 30 years in power. Here's the moment the announcement was made.
Cumar Albashiir Markan xukunka laga qaada ee labadan ciidan ay xukunka ka qaadeen, waxay meesha ka saartay in awooddii isku balance garaynaysa labadooda ama isku dheelitiraysa labadooda ay meesha ka baxdo oo Cumar Albashiir ah.
What ended up happening is that these Gulf monarchies, specifically the United Arab Emirates, with their allies within the regime, like Mohammed Hamdan Dagalo and the chief of staff, they saw this protest as an opening to kind of, like we can actually get someone from within to lead Sudan.
Wakhtigaa waxaa noqday hogaamiyaasha dalka Burhaan oo Sudanese Army Forceska hogaaminaya iyo RSF iyo Xemeti uu hogaaminayo. Balse way sii socdeen mudaharaadyadii ilaa 2019-kii August la go'aamiyey in la wada dhiso dowlad ay ka wada kooban dowlad rayid ah iyo military, oo dowladdaasu ay noqoto dowlad kumeel gaadh ah, dalkana ay ka qabato ugu dambeynta doorashooyin, sidaana ay faraha kala baxaan ciidamada militarigu hogaanka dalka. Wakhtigaas waxaa hogaamiyaha koowaad ee dalka noqonaya Burhaan, ku-xigeenkiisuna wuxuu noqonaya mar kale Xemeti. Balse dalku wuxuu yeelanayay ra'iisul wasaare oo ah Cabdalle Xamduuk. Balse wakhtigan dowladda kumeelgaadhka ah waxay keentay in ay Xemeti iyo Burhaan ay noqdaan laba siyaasi oo ka awood badan, loolan adagna ku wada jiray, iyadoo ay dheertay dowladdii rayidka ahayd ee aan ahayn militariga, iyaduna dhinacay keenaysay dheelitirka labadan awoodood ama labadan ciidan ee isku haya. Wakhtigaas Xemeti wuxuu sii waday dahabka qodistiisii, iibgeyntiisii, iyadoo ay dheereed sidoo kale xidhiidho uula lahaa dowladaha gobolka, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka ilaa iyo Ruushka wakhtigaas.
Awooddiisa hogaamiye goboleed way koraysay Xemeti, halka dhinaca kale SAF ay dhaxashay xukunkii iyo dowladnimadii Cumar al Bashiir, oo iyaduna ilihii dowladda iyo dhaqaalaheedii o dhan uu gacanta ku hayo Burhan. Taas waxay keentay labada hogaamiye ee askar inay noqdaan labada loolanka ugu adag ee ka dhexeeyo gudaha Sudan. Balse mar walba SAF ama Sudanese Army Force waxay baqdin ka qabeen awoodan badan ee uu RSF haysato, waxayna mar walba u arkayn inay khatar keenayso, ugu dambayntana ay keenayso isku dhac ka dhexeeya labadan ciidan.
The army had its own concerns about the RSF since 2003, since its inception. There was some critique and there were some critical voices against the RSF within the army institution.
25-kii Oktoobar 2021-kii, Xemeti iyo Burhaan waxay inqilaabeen dowladdii rayidka ahayd, waxayna meesha ka saareen Xamduuk, iyagoo hakiyey shaqooyinkii iyo hay-adihii la dhisay wakhtigii kumeel gaarka ahaa. Dhinaca kale, wakhti yar kadib Burhaan iyo Xamduuk ayaa gaadhay heshiis, waxaana Xamduuk loo soo celiyey shaqooyinkiisii. Balse hogaamiyaashii kacdoonka hogaaminayay mudaharaadyadii way kasoo horjeestay inuu Xamduuk shaqada ku soo noqdo, waxaanu is casilay Xamduuk 2022-kii January. Taas meesha waxay ka saartay loolankii iyo dheelitirkii ay keenaysay awooddan ka imanaysa dhinacan iyo rayidka, waxaana awooddii iskugu soo hadhay labada sarkaal ama labada hogaamiyaal ciidan ee kala ah Xamiti iyo sidoo kale Burhan. Dhinaca kale, December 2022-kii mar kale hogaamiyaasha ciidanka iyo sidoo kale hogaamiyaal rayidka waxay saxeen heshiis in dib loogu noqdo wadadii lagu dhisay dowlad kumeel gaadh ah oo rayidku hogaaminayo 2023-ka dhexdeeda markaa. Balse su'aalo waaweyn baan weli hadda aan laga jawaabin, oo qeyb ay ka tahay: RSF ma waxay ahaanaysaa hay-ad madax bannaan mise waxay ahaanaysaa hay-ad hoos tagta SAF? Waana werwer mar walba ay qabtay Sudanese Army Forces, kuna arkaysa khatar RSF inay haysato qeybteedan madaxa bannaan, iyadoo ay dheer tahay RSF inay ahayd markii hore maleeshiyaad ciidan laga dhigay.
For the army, I think they were like thinking, if we actually demand that Hemeti to be support unit to the army control or army command now, this is going to get to a civil war. I think that was the calculus at the time.
Burhan iyo Sudanese Army Forces waxay qabeen in muddo 2 sano ah gudaheed ay ciidamada RSF ku hoos tagaan SAF, halka RSF oo Ximiti uu hogaaminayo isaguna uu qabay in muddo 10 sano ay qaadatay inay hoos tagaan SAF, taasoo keenaysa mar walba in Ximiti isagu isku arkayay inuu yahay hogaamiyaha dhaxlaya hogaanka Bashiir, taasuna ay keenaysay isku dhac weyn oo gudaha Suudaan ka dhaca. 2023-kii Abril 15-keediina gudaha Suudaan waxaa ka bilaabmay dagaal u dhexeeya RSF iyo SAF. Colaadani marka ay bilaamatay waxay u ekeyd markii hore inay tahay colaad xukun iyo sidoo kale dagaal sokeeye oo gudaha Suudaan u dhexeeya, balse markaba waxay yeelatay weji kale. Sababta ugu weynay keenaysaana waxay ahayd goobta ay ku taalla Suudaan, oo ah dal isku xidha dowlado badan oo gobolka ku yaala. Sidoo kale ay dheertay in webigii Niil uu maro, oo muhiimad badan ay u aragta Masar amniga dalkan, ay dheer tahay in dalkani ku dhaco Badda Cas oo ah bad strategic ah. Dhinaca Sudanese Army Forceska, inkastoo uu Doctor Yaasir ku doodayay inaan iyagu helin kaalmo joogto ah, balse waxaa la diiwaan geliyey in kaalmo ay ka hesho Masar, oo ciidamada Sudanese Army Forceska iyo ciidamada qaranka ee Masar ay lahaayeen xiriir dheer oo wakhti badan isaga jiray, taageerana ay ka helaan Masar, balse ay tahay taageero xadidan, halka Qatar iyo Sacuudiga ay ka hesho ciidamada Sudanese Army Forcesku taageero iskugu jira mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale, halka dhinaca kale Turkiga iyo Iiraan ay ka hesho taageero, kuwaasoo iyaga ah taageero military oo u badan hub iyo sidoo kale drones.
Is one of the misconceptions that we get from the media is that since the UAE is helping the RSF, there should be some countries that is helping SAF, which I don't think it's the same case. It's not at all that there is one or specific countries that is continuously helping SAF. There is some support that comes from Egypt, Saudi Arabia, and even like some weapons that comes from Iran or Turkey. But this is not considered as an alliance or like as a proxy war as it's considered like when you see the UAE relation with the RSF.
Halka dhinaca kale RSF taageerada ugu badan ay ka hesho dhinacaas iyo Imaaraadka, inkastoo ay xusid mudantay inuu Imaaraadku beeniyey inuu taageero hay-ado badan oo madax bannaan ku eedeeyeen inuu isagu dagaalkan qayb ka yahay una taageeraya RSF, qaybna ka mid tahay Human Rights Watch. Balse dhinacan kale waxa muhiim ah.
Siduu Yaasir ku doodayay in taageerada ay siinayso Imaaraadku RSF aanay lahayn mid xadid leh ama meel ku istaagaysa, halka SAF taageerada ay ka helayso duwalkani ay tahay mid xadidan oo aan iyada xoog aan u badnayn, ayna adeegsanayso SAF iyadoo magacii dowladda.
Got some loans from Qatar, some loans from Saudi Arabia or from Egypt, right? Like they can get some technical support from Egypt.
Dhinacan kale, waxaa xusid mudan in waddo sahay uu soo mariyo RSF uu sameeyey Imaaraadka.
The United Arab Emirates is providing the RSF with unlimited logistic and military support. There is no limitation whatsoever. There is Colombian mercenaries, there is Emirati personnel and officers, there is the Kenyan planes, like there is the bases in Chad and the Central African Republic and neighboring countries, and in Libya. Like, there is this enormous kind of support as if the United Arab Emirates is fighting this war. And it's actually the UAE is fighting this war. This is their proxy war in the region. And that's why I call it imperial, is that they're trying to achieve their agenda through this militia.
Gunaanadka, dagaalkan u dhexeeya labada sarkaal waa mid uu keenay Cumar Bashiir. Cumar Bashiir wakhti badan wuxuu ka fikirayay qaabku isagu xukunka u joogi lahaa, qaabkan isaga loo inqilaabin, balse ciidamadii uu dhisay iyo saraakiishii uu dhisay uu dhaqaalaha badan ku bixiyey kama ay ilaalin in isaga xukunka laga saaro, inkastoo ay u dheeraysay siyaasadda uu adeegsaday inuu xukunka wakhti badan uu sii joogo oo ay siisay muddo 30 sanno ah. Balse dhinaca kale, dagaalkan sokeeye gudaha Suudaan ka socda wuxuu fursad u siiyey dowladihii gobolka inay faragelin karaan dagaalka, qaybna dooran karaan, cidda ay dantooda ka arkaanna ay taageeri karaan. Dagaalkani waa mid xaalad bini'aadamtinimo oo ba'an ama aad u xun gudaha Suudaan ka dhaliyey, balse waxay u eeg tahay in dagaalku weli hadda aanu dhoweyn wakhtigu dhammaanayay, muddo 3 sanno ahna uu imika uu socdo. Dagaalku mar walba uu qaadanayo weji ka duwan wejigii hore. Mustaqbalka Suudaan iyo xaaladan say ku dhammaan karto, sideed adigu u aragtaa? Faallada hoose noogu reeb. Nabaday.